Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC. Xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaan doonaa. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaana u diyaarsan. Saacadun waxay tilmaamaysaa xilliga ay nooga barateen inaan hawada idin soo marsiino war wixii caalamka daafihiisa naga soo gaaray. Qodobada waxaa qayb ka ah wadada laamiga isku xirta Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dhexe ee dalka oo laga dareemayo burbur lixaad leh kadib markii roobabkii guga ay ka curteen deegaanadaasi. Siyaasi Cabdi Warsame Qoodhan oo dhaliilay hanaanka madaxda federaalka ay dalka u hogaamiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland waxa uu xaragga ka jaray hotel markaasi dib loogu howlgeliyey magaalada Kismaayo. Qoyska gabar labadeeda indhood kaga waxyeelowday qarax bam oo dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso oo codsaday in laga caawiyo dhakhtar dibad maadaama gudaha aan wax looga qaban karin. U diyaargaroowo daawadayaal hordhac warka aad daawateen oo fidsan, balse qadariiro sare u qaadista ganacsiga. Isu soo noqod wanaagsan. Warkii oo fidsan. Puntland iyo Somaliland oo si rasmiya ula kala wareegay maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkii deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u wareejisay 14 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq. Waxaana ay Somaliland maxaabiistani si rasmi ah ugu wareejisay hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC, iyaga oo islamaantaba laga ambabixiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Munaasabadii maxaabiistaasi lagu ambabixinayey laguna wareejinayey waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, taliyaha ciidamada Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isaga oo halkaasi kula hadlay maxaabiistaasi 14-ka ah ee lagu wareejiyey hay-adda ICRC.
Saaka waxaanu halkan idinku nimi inaanu idinsii macasalaamayno, inaynu maxaanku dhahday aan idinsii salaanno. Adduunyadoo dhan curfiyadan dagaalku uu ka dhacaa, laakiin waxaa nasiib wanaaga saaka inay idinkuna caafimaad qabtaan. Halkan muddo aynu wada joognay, iminka de maxaanku dhahdayey waa anbabaxaysaan, garow waa tegaysaan. Hawshaa waxaan jecel lahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shaqaaqadaas labada dhinac dhexdeenna ka taagan inay ku dhammaato. Saaka anbabaxa idinku halkan aa nagaga anbabaxdaan inay nabadgelya ay ku bilaabanto. Hadda wixii ka dambeeya dad saaxiibadayaa tihiin, dad isku isirahoo walaalaa baynu nahay, iyadoo kale maamulladaasunbaa dhibaatada keenaya. Waxaanu fariintaanu idin faraynaa waxa weeye in maxaanku dhahdayey halkan aan nabadgelyo ku hayno, idinkuna safiirada nabadgelyada noqotaan. Heerka laydinku qadarinayo, laydin qiimeynayo waxaad ku garanaysaan. Waxaa saaka halkan jooga oo dowladda Somaliland amba bixiina hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka, taliyaha immigrationka iyo madax kale iyo saraakiil kale oo nala socota halkan yimi, iyo maareeyihii maxaanku dhahday hay-adda duulista hawada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markaa iminka saaka amba bixiina dayaaraddaa raacaysaan, waxaanu ku wareejinaynaa hay-adda Laanqeyrta Case caalamigaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan jecel lahay idinkoo markaa rabtaan diyaara, idinkoo fasaxayna halkan timaadaan.
Geesta kalena ah isla goobtaasi waxa ay Somaliland kula wareegtay kuna soo dhoweysay saddex maxbuus oo geestooda lagaga qabtay dagaalkaasi ka dhacay Tukaraq. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Waxaan halkan aanu joognaa inaan soo dhoweyno saddex ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaaladii ka dhacay Tukaraq lagu qabsaday, maantana Ilaahay mahadii ku soo noqday waddankoogii oo maanta jooga. Waxaan leenahay alxamdulilah, ku soo dhowaada, qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina, waanaynu is waraysan doonnaa kolley kolleytoolaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waddankiina idigu soo celiyey, waana mahadsantiisa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waddada isku xirta Muqdisho iyo gobollada dhexe dalka ayaa burbur soo gaaray. Cadaado waxay ka mid tahay goobaha burburka uu u geystay roobkii dhowaan da-ay. Qaybo ka mid ah bulshada ayaa markaasi isxilqaan durbo bilaabay. Saadiq Cabdi Shidane ayaa qodobkaas soo dhammaystiran SBC Cadaado uga soo diray.
Halkan waa duleedka Cadaado, gaar ahaana deegaanka Laanta Biyogalka. Waxaa ka socda dib u dhiska wadada halbowlaha u ah isku socodka koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, waxa ayna ku burburtay roobabkii guga oo habeena koor halkan ka da-ay.
Wadadii wadnaha u ahayd.
Xubno isxilqaamay oo u horeeya Injineer Geeda Qorow ayaa si isxilqaan ah u dhisaya wadadan oo halis u gashay in isku socodka gaadiidku uu hakad galo.
Wadadii wadnaha u ahayd gobollada dhexe oo ay daadad gooyeen oo aan ugu soo gurmanay si volunteer ah oon isu soo abaabulnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa haddii aan helayno dad wax nagu kaalmeeya, waxay intay rabaan la ekaadeene, waa Ilaahay mahaddi. Waxaan u soo gurmanay oon u soo aadnay inaan shaqo ka qabanno meeshaan laamigii oo jabay. Waa ujeedaan sida uu yahay, inaan carradaa dhigno. Annagu hadda laami ma dhisi karna, lakiin inaan carra kaaweyno oon ku samayno carra buuxis ayaan u nimid. Waana shaqo si volunteer ah, dowladda naga kaabi mayso, dad kale naga kaabi maayaan. Waa qof gaari ka soo bari, qof makiinad ka soo bari, adigu naftaada soo geli. Waxayna waajib ku tahay qof kasta oo deegaanka jooga inuu maaragtay arrintaa u gurmado. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa waan uga mahad celinayaa halkan Xildhibaan Xuseen Xamarow oo naga kaalmeeyey qayb ka mid a shidaalkii baxayey, ganacsade Maxamed Muuse Sheekh Xasan oo isaguna na siiyey makiinadda aan ku shaqaynayno oo cagafta ah. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada gaadiidleyda oo na siisay baabuurta iska rogayaasha ah oo iyaguna si iskooda u bixiyey oo aan cidina ka karaynin.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi Indhayare oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug kuna booqday xubnahan isxilqaamay halka ay dhismaha ka wadaan, waxa uu bulshada deegaanka iyo maamulkaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan oo burbur lixaad lihi uu soo gaaray.
Waxay u baahan tahay si guud in la isaga kaashado cid kasta oo wax ku daran karta iyo cid kasta oo wax ka qaban karta. Caqli iyo calaf ayay u baahan tahay. Waxay si gaara ugu baahan tahay dadka deegaankan Cadaado, hadday tahay dadka waddada dhaqaalaha ka qaada, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay mas-uuliyiinta maamulka ee jooga deegaankan. Waxay u baahan tahay waddadaani in wax badan laga qabto. Runtii hadda carakaabo badanuu rogay, dhagax badan baa baabuurtu rogayaan. Mana ahan dhibaatadu dhibaato yar oo hal meel ah, waa ilaa Qoryacaddo ayay jajaban tahay waddadu, biyuhuna kala daadiyeen. Haddii aan wax laga qabanna waa dhibaato kala gaaraysa miyi iyo magaalo, koonfur iyo waqooyi Soomaaliya. Marka waxaan leenahay isagana abaabulkiisa iyo waxqabadkiisa midkii xajkii iyo lagu taga Allaha uga dhigo iyo waxqabadkiisa.
Halkan waa buundo in ka yar 200 oo mitir u jirta halka ay waddadu ka burburtay. Xirnaanshaha buundadan ayaa sababay biyihii mari jiray inay si xawliya ku jaraan wadadan oo burbur lixaad lihi uu gaaray. Saadiq Cabdishadane Saadiqla ka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Garadkay ganacsatada Burtinle ayaa iyagu markaasi ka tacsiyadeeyey geeridii dhowaan ku timid, Allaha u naxariistee, xogeyihii dowladda hoose degmada Burtinle oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Maleysiya. Burtinle waxaa qodobkaas faahfaahintiisii ka soo diray Mawliid Maxamed Kowshin.
Eeba naxariistii janaa ka waraabiya xogaayihii dowladda hoose ee degmada Buurtinle ayaa maalintii shalay ahayd ku geeriyooday dalka Maleesiya kadib xanuun soo wajahay marxuumka. Ugu horeyntii waxaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka nabadoono, ganacsata, aqoon-yahano ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu jannatu firdowso ka waraabiyo.
Tacsi uga diraya maamulihii dugsiga hoose dhexe, marxuum Cabdiweli Cabdille Direy. Cabdiweli wuxuu ahaa nin bahda waxbarashada wax badan kusoo jiray, nin aada u dabeecad wanaagsan oo dadku jecel yahay iyo dhammaan ardayda iyo waalidiintuba. Haddee qof kastaa waa dhimanayaa, mowdka waa loo kala hormarayaa, dhimashada geeriduna waa xaq. Waxaan leenahay haddaanu nahay odayaasha Buurtinle iyo deegaankiisa iyo bahda waxbarashadaba, Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyeela uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo dadkii axibada ahaa oo ka tegey marxuum Cabdiweli Cabdulle Faarax oo ahaa macalin, ahaa maamule, ugu dambeyntiina ahaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle oo ku geeriyooday waddanka Maleysiya. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa tacsi tiiraanya leh marxuum Cabdiweli Cabdille Faarax. Ilaahay jannadii ha ku abaalmariyo, qabriga Allah u waasiciyo, dembigiisiina Allah dhaafo. Cabdiweli wuxuu ahaa dhowr iyo tobankii sano u dambeysay ama 20kii sano u dambeysay bahda waxbarashada degmada Buurtinle, oo uu ka soo noqday maamulo iyo iskuulka hoose dhexe degmada Buurtinle iyo mucalim. Sanadihii u dambeeyena wuxuu ahaa xogayihii dowladda hoose degmada Buurtinle. Nin qaali ku ah reer Buurtinle buu ahaa, nin taqiyo Ilaahay yaqaano, ammaanada Ilaahay uu dhiibay ka soo baxuu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisii ha ku abaalmariyo.
Cabdiweli Cabdille Faarax, xogaayihii ugu dambeeyey degmada Buurtinle, ayaa ka hor xogayaha dowladda hoose waxa uu muddo kusoo jiray bahda waxbarashada degmada Buurtinle, isagoona maamulo kasoo noqday iskuulka dowladda degmada Buurtinle. Qaar ka mid a bahda waxbarashada degmada Buurtinle ayaa dhankooda tacsi u diray eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo xaasaskii iyo caruurtii uu ka geeriyooday marxuum Cabdiweli Cabdille Faarax, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu jannadiisa ka waraabiyo, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa aabbihii waxbarashada degmada Buurtinle.
Annagoo ah bahda waxbarashada degmada Buurtinle, anigoo ah Macalin Saaq Cali, maamulaha dugsiga sare ee degmada Buurtinle, waxaan halkan tacsi uga dirayaa Macalin Cabdiweli Cabdille oo ah macalin ku weyn waxbarashada degmada Buurtinle, muddo aada u tiro badanna jiilal badan oo waxbarashadaa soo saaray, tii allana ay ugu timid Malaysia ku geeriyooday. Runtii taas baan bahda waxbarashada annagoo ah waxaan saaka isugu nimid inaan u tacsiyeyno oo aan halkan tacsi uga dirno ehelkii iyo qaraabadii. Waxaanan leenahay Allah u naxariisto, jannadii firdowsa eedna Allaha geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo bahdii waxbarashada dhammaan ee uu ka dhintay Cabdiweli Cabdille Faarax maamulahaas. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo intii uu ka dhintay oo aan ka mid nahay Cabdiweli. Waxaan leenahay macalin Cabdiweli, Axmed baa ka hadlo, reer Burtinle oo dhan macalinkooda dugsiga hoose dhexuu ahaa, ka mid baan ahayn annagu dadka macalimiinta u ahaa. Wuxuu ahaa dadka ka soo qayb qaatay Burtinle inay maanta noqoto meelaha lagu tiriyo aqoonta. Waxaan leenahay qof kasta bini aadana mar buu dhimanayaa, tiisi baa timid. Alla yarxamu, Allah u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, dembigiisana Allah dhaafo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa u guurgalay Warbixintan soo socotay inooga diyaariyey diyaargarowga suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho, sida ay bulshada ugu diyaargaroobayeen.
Diyaargarow ballaaran ayaa laga dareemayaa guud ahaan suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho, kaasi oo loo diyaargaroobayo munaasabadda ciidda ee fooda nagu soo haysa. Warbaahinta SBC ayaa booqatay suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho xilli xaaladda suuqa ay ahayd mid aad u saxmad badan, waxaana waalidiintu ay gacmaha haysteen ubadkooda, iyadoo waalidiintaasu ay ubadkooda u soo gadayeen dharkii ciidda ay kaga farxin lahaayeen. Waxaa jaam fara badan laga dareemayay waddooyinka waaweyn iyo goobaha lagu gado dharka iyo qalabka ay carruurta ku ciyaaraan, waxaana magaalada Qardho ku sugan dadyow fara badan oo kasoo xagaabaxay magaalada Boosaaso. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada aan kula kulannay suuqyada magaalada Qardho, kuwaas oo ka waramaya dareenkooda ku aadan diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Waxaan joognaa caawa magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Saa ujeedaan, waa maalin, runtii waa habeen ciid isu diyaarinayo. Bulshada qaybaha kala duwan baa adeeganaya. Meesha aan ku sugnaa hadda waa meel ka mid ah meheradaha runtii magaalada ugu samxadda badan ama ugu waxa weeye dhaqdhaqaaqa badan. Aad bay mashquul u tahay magaaladu, dadkuna way adeeganayaan. Waxaa lasu diyaarinaya ciiddii oo insha Allahu tacala maalmo kooban ka xigaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdi, ee ku nool magaalada Qardho, degmada gobolka Karkaar. Waxaan ku jirnaa maalmihii ciidda ee barakaysnaa. Waxaan ummadda muslimiinta leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciida ciida ciid wanaagsan ku ciida.
Adeeganayaan ciiddii barakaysnayd oo magaranaysa intaasoo baa lasoo soomanaa. Marka waa u diyaargarooba ciiddaan u diyaargaroobana insha Allahu tacaala.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Caawa si wanaagsan baan u ciidayaa. Waxaan u soo baxay in aniga iyo ciyaalkaygu aan ubadka yar aan soo ciidno. Anigu ciidan ka hore maba aan soo bixinba, ciidihii hore maba aanba ciidi jirinba, laakiin hadda si wanaagsan ayaa ciidan ugu diyaar garoobeynaa.
Maasha Allah, caawa aad baan u faraxsannahay. Waa habeen ciida oo Ramadaankiina aakhir yahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan suuq magaalada Qardho joogno, aan suuqa ka adeeganayno. Aad baan ugu faraxsannahay, shucuurtana lama soo koobi karo. Maasha Allah, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciidan oo ah Ciidulfidri ayaa ku soo aadaysa xilli guud ahaan wadooyinka waaweyn uu ka da'ay roob, kuwaasi oo dadku ay isku diyaarinayeen in ay maalmaha farxadda ku soo qaataan goobaha cagaaran ee ka baxsan magaalada. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qoyska gabar labadeeda indhood kaga waxyeelowday qarax bam oo dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, ayaa ka codsaday ummadda islaamka ahi in gabadhoodii lagu caawiyo sidii ay u heli lahayd dhakhaatiir dibadda. Maxamed Saalax ayaa mar kale warkaasi Garowe inooga soo diray.
Hooye Fartuun Yuusuf Ismaaciil oo ah hooye
Bisha markay ahayd shanaad 11-keedii, wuxuu qarax haleelay walaashay iyo hooyaday oo magaalada Boosaaso. Qof mas-uula waxaa lala beegsaday qarax. Qaraxaas laakiin anagu dhibaatada ugu badneed naga soo gaadhay. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay hooyaday iyo walaashay. Hooyo way soo kabanaysaa, laakiin walaashay qaraxii wuxuu saameeyey wejigeedii iyo labadeedii indhood, araggeeda ay ku weyday buu saameeyey. Waan la tacaalay, dhakhaatiir badan baanu geynay oo dalka ah oo Digfeer ku jirto. Marka waxaa la sheegay walaashay dhaawacii indhaha kasoo gaaray iyo wejiga in aan dalka wax looga qaban karin ama dhakhtar qaban kara walaashay daweynteeda inuusan jirin. Marka waxaan ugula taliyey in maadaama gabadha dhaawac wejiga kasoo gaaray in aan dalka dibadiisa dhaqso loo geeyo si koley loola tacaalo dhaawaceeda. Marka anaguna kole dad iska danyaraan nahay. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa oo wanaaga wanaagsan, wixii koley na saacidi kara inay ila saacidaan ama nala saacidaan walaashay.
Qaban karo. Waxaan leeyahay walaal lix ciyaalah, waxaan ahay hooyo danyar. Qaraxaas oo aan dareemaya macnaha habeenkii ilaana seexan, macnaha ilaan dareemaya xanuun badan oo kaar ah, macnaha ilaan dareemaya madax xanuun saa'id ah. Marka walaal, waxaan ka codsanayaa walaalinta muslimiinta inay macnaha saacidaan ninka Ilaahay dartii igu saacidi karo. Walaal, wallaahi waxaan dareemayaa wax badan oo macnaha caloosheeda aan ka dareemayaa, oo waayo qof caafimaad ahaa oo macnaha lixaadkiisi waayey de wuxuu dareemayaa murugo badan, laakiin Ilaahay baa wax walba walaal la keena, ma garateen?
Marka walaalaha muslimiinta waxaan ku codsanayaa, maashaa maadaama la yiri ishaa midigta ah micnaha waa eber, ishaa bidixda micnaha waxaan ka dareemayaa aragti fiican ilaan micnaha ilaan helo insha Allah oo barbaaro walaal baan ka rajeynayaa dadka muslimiinta ana ilaahay ninkii wax ii qaban kara walaal i caawiyo, Ilaahay dartii ugu caawiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa xaraga ka jaray mid ka mid ah hoteeladii hore ee magaalada Kismaayo oo dib u dayactir lagu sameeyey. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo alaba SBC uga soo warma Kismaayo ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Xilli muddooyinkii dambe laga dareemayey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose dib u habaynta lagu samaynhayo qaybo ka mid ah hoteeladii hore ee magaalada, ayaa maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland waxay xadhigga ka jareen hoteelkii hore Cascasay, kaasoo dib u habayn lagu sameeyey loona bixiyey magaca Hotel Madiina. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka mid a golaha wasiirada iyo guddoomiyaha degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo wada jira ayaa ka soo qayb galay xafladda xadhigga looga jaraayay Hotel Madiina. Ugu horrayn goobta waxaa ka wada hadlay Ceeble Cascasay oo iyadu ka mid a mulkiilayaasha hoteelka iyo sidoo kale Maxamed Cabdul Dhagaweyne, kaasoo noqonaya qofka maal gashaday hoteelkani dib u habaynta lagu sameeyey.
Hadlaya magaca reer Cascasey, aad ayaan idinku wada mahadcelinayaa, gaar ahaan walaalkay Maxamed Cabdul iyo walaalkiis Axmed. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Hotel Cascasey oo haddana ku shaqayn doona magaca Madiina, aniga iyo saaxiibkay Axmed Jaamac oo hadda garabkayga taagan, waxaan go'aansanay muddo dheer oo waddanka ka maqnayn inaan ka samayno mashruuc waddanka. Kadibna waxaan garanay inaan hotel samayno. Nasiib wanaag, Hotel Cascasey ayaan maaragtay kiraynay oon dayactirnay. Aniga si gaara waxaan runtii si gaara ii farxad gelinaysa, magaalada Kismaayo iyo dalka Soomaaliya oo dhan kama jira hotel dadka naafada ay isticmaali karaan. Waa hotel keliya. Hadda qaybaha hoose oo dhan waxaan ka dhignay wheelchair accessible. Marka iyo adeegyada kale oo dee waxyaaba badan oo casri ah baan ka samaynay, waanu dib u habeyn baan ku samaynay.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha ee Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere oo ka hadlay goobta ayaa uga mahad celiyey Maxamed Cabdul Dhagaweyne dayactirkan ballaadhan ee uu ku sameeyey Hotel Cascasay oo haatan loo bixiyey Hotel Madiina, iyadoona ugu dambayn madaxweyne ku-xigeenku uu xadhigga ka jaray Hotel Madiinaha cusub.
Qolada qurba joogta hoteelkan quruxda badan noo furaysa, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waa ku faraxsannahay annagu haddaan nahay odaygii magaalada Kismaayo inay wixii nagu soo kordho hoteela iyo wixii magaalada ku soo kordhaba aniga sharaf bay ii tahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna hoteelkan. Annaga iyadoo aan hoteel ahayn baan guryo ahaan u deganaan jiray oo wax badan baan ka naqaan hoteelkan.
Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin shaqada maanta aad daahfuraysaan, waxaana dhiirigelin u tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Dad badana shaqa u abuurteen maanta, adiga oo runtii ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Haddana waxaan isleeyahay maanta waxaa tiri dadka baahiyaha gaarka qaba hoteelka meel kasta ka geli karaan oo gaarigooda la geli karaan. Ayadana waa wax kaloo aad u qiimo badan.
Haddee badeecooyinka noogu horreeya annaga amnigeena waa idasaan gadanayna, idina maalgelintaa naga dhahaynina. Hoteelka haddee ninka Jubbaland odayga ah oo senatarka ugu weyn Jubbaland Axmed Xaashi baaba deganaayo hore u furay hotel senatar degan yahay. Mar labaad in la furo mahane hadda markii waa furan yahay lama dhihi karo, laakiin hoteelka saacaddan laga bilaabtay rasmi uu furan yahay, waana soo dhaweyna, waana furan yahay.
Tani waa mid ka mid ah tillaabooyinka lagu qurxinayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo xilliyadii dambe u muuqatay mid isa soo taraysay dhanka bilicdeedu. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Tartanka kubadda cagta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Axmed Diiri Ciiltire oo la socday tartanka kubadda cagta bishii barakeysaneed ee Ramadaan ka soconayay Boorama ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama ka soo diray.
Waxaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday garoonka kubadda cagta Muumin Dhoolaal Stadiumkaasi oo ka qayb qaadanayeen 33 kooxood oo ay iskugu jireen ciyaartooyadii cuslaaday iyo ciyaartooyada hadda ku guda jira ciyaarista xirfadda kubadda cagta. Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen Khubro khabiiro ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal ee dhanka kubadda cagta ayaa guntii iyo gebagabadii fiinalka waxaa iskugu yimid kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda biyaha Shifo iyo kooxda magaca shirkadda ku ciyaaraysay Aymantaj. Koobkan ayaa waxaa ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca kambaniga shirkadda biyaha ee Shifo. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la qabtay munaasabad lagu abaalmarinayey ciyaartooyadii ku guulaystay, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kubadda cagta ee gobolka Awdal, khabiiro iyo guud ahaan dhallinyarta ka qayb qaadanaysay tartankani. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii guddida kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socday garoonka Muumin Dhoolaal oo warbixino dheeraada ka bixiyey tartankan iyo maraaxilkii uu inta iyo tartankan iyo maraaxil.
Tartanku markaa si fiican buu inoogu socday oo qurux badan, wax mashaakili ma jirin. Casaanada afartaa iyo suhurudaha la sheegayana waxay ahaayeen anshax in lagu joojiyuun bay ahayd, dadka looma kala eexanaynin, taasina shaqadeedaba mahayn runtii. Marka anoo soo gaagaabinaya insha Allah, labada kooxood ee tartanka isugu yimid finalka in lagu celceliyo way mudan yihiin, Shifo iyo Aymantaj. Waxaa kaloo iyadna sheegis mudan, 33-ka waxaa ku jirtay koox gabadh keliya ku jirta ay dee.
Ujeeddadayadu waa intaas, in isboortiga gobolku uu noqdo number one, Awdal feras isboortiga inay noqoto hadday tahay.
Waxaana hambalyeynayaa 33-kii kooxood ee joogtay ciyaaraysay. Guushu maaha tii Shifo keliya.
Hadal badan inaan si idhaahdo ma jecli. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxda Shifo oo ku guulaysatay koobka, dadaal badanna sameeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa kooxda Aymantag oo aan ka laalaadin, halkaana soo gaadhay kolley marka final.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan mahad celinayaa labadii kooxood ee koobkan gabagabadii isugu yimi ee Shifo iyo Aymantek. Labadaba waxaan leeyahay tii badisaaba waa bahdeen. Aad iyo aad baad idinkuna ugu mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa ciyaartooyadii ugu fiicnaa halkaasi lagu abaalmariyey, sida xidiga koobka, dhexdii ugu fiicnayd, weerarkiis, gooldhaliyihii, tababarihii ugu hogaamin fiicnaa iyo dhammaanba ciyaar kooxdii kubadda cagta ku guulaysatay tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee Shifa Company. Ugu dambayntii waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey guddidii tartankan kubadda cagta gacanta ku haysay. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Siyaasi Cabdi Warsame Qowdhan ayaa dhaliilay hanaanka madaxda federaalka ay dalka ku hogaamiyaan, xilli uu dhowaan shir jira u qabtay warbaahinta magaalada Garowe. Waxaa faahfaahinta warkaasi Garowe inooga soo diray Maxamed Saalax.
Siyaasi Cabdi Warsame Qowdhan waxa uu shirkiisan jaraa'id kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, buundooyinka iyo jidadka ku go'ay roobabka guga ee ka da'ay deegaanada Puntland, iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in sida ay hadda dalka ku hogaaminayaan aysan sax ahayn, isagoo ugu dambeynna hambalyada ciidda Carafo u diray bulshada Soomaaliyeed.
Warre waxaan rabaa inaan ka hadlo maamulka Muuse Biixi oo dhowaan xasrada ka oogay gobolka Sanaag. Waxaan ugu baaqayaa in arrintaa la joojiyo oo uu joojiyo oo uu maamulka ciidamadiisa halkaa dib ugala noqdo oo xasrad cusub, iyadoo hadda mid soolah ay hore u ognayd inaanu xasrad cusub ka oogin gobolka. Dhowaan qunuud baynu ku jirray, roobdoon baynu ku jirray, Ilaahay nimcuuna siiyey. Nimcadii waxay keentay khasaarooyin naf iyo maalbale. Waa ka tacsiyeynayaa. Waxaan ugu baaqayaa, waxaa burburay waddooyinkii iyo infrastructurekii iyo buundooyinkii. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay dowladda ka gacan siiyaan sidii arrimaha wax looga qaban lahaa oo waddooyinkii isdhexmar dadka loo soo celin lahaa waddooyinkii ay marayeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo oo kale khatar aan ka digayo oo aan ka cabsi qabo Soomaaliya inay soo wajahdo, taasoo ah Soomaaliya weerar baa dibadda lagaga soo qaaday. Xuduudaheedii iyo baddeedii iyo dhulkeedii iyo jiritaankeediiba weerar baa lagu soo qaaday, waa la isku haystaa. Iyadoo khatartaasi jirto, haddana Waxa qura ee lagaga bixi karaana ay tahay midnimo gudaha laga muujiyo. Haddana gudihiina inta faraar baaxad lihii uu ka jiro oo dalka oo dhammi uu kala fadhiyo, waxay khatar ku tahay arrintaasi Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa in ay khatarta Soomaaliya ku soo wajahan ay ka feejignaadaan oo sida ay wax u hogaaminayaan ay ku soo waddo. Soomaaliya waxay ku socotaa waddada ay haysaa waxa weeye in dagaallo sokeeye ay ka holcaan. Waxay haysaa oo kale jid ah in meelaha ugu liita adduunka ay ka gasho oo dib loo celiyo aqoonsigeedii iyo waxeedii, ama in la burburiyo oo gobol gobol loo kala burburiyo. Taana waxaa sahlaya sida siyaasadda ay madaxweynaha iyo prime ministerku wax ku hogaaminayaan. Madaxweynaha iyo prime ministerku waa niman dhallinyaraa, ma aha inay la ordaan sharci doorashooyin iyo mid badrool oo ay iyagu dan u arkaan. Waa inay fahmaan khatarta ay leeyihiin labadaasi. Waa inay fahmaan khatarta uu batroolku leeyahay iyo saamaynta uu Soomaaliya ku yeelan karo. Soomaaliya oo dal curdin ah oo burburay oo aan weli cagaheeda isku taagin, waddamo dhisan baa batroolka iyo khayraadku ay saamayn ku yeeshaan. Waa inaanay iska ordin iyagoo labadaasi u muuqdaan, inay kursi sii fuulaan iyo inay batrool ka shaqaystaan ma suuragelayso. Waxa aynay ku wadanisan oo aad moodaa inuu ninkiini ku daada weynaa ee aqalka sare oo Cabdi Xaashi Cabdalle, waa isagu wuxuu garaa, waxaad moodaa inuu garanayo wixii loo soo maray arrimaha Soomaaliya. Walaalayaal, arrintaa ka feejignaada, joojiya, gudaha la heshiiya, maamul goboleedyada la heshiiya, dejiya waddanka xaaladdiisa. Haddii kale waad ka liidan doontaan kuwii badaha gatay oo weli dadka ka soo horjeeda hortooda fadhiya. Madaxda maamul goboleedada dalka waxaan ugu baaqayaa in ay iyaguna odaynimo muujiyaan, kana feejignaadaan wax kasta oo qarannimada iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya waxyeelaya. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Puntland, inaan idhahdo ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Ururka Makawi Foundation ayaa 50 agoon ah oo ku dhaqan magaalada Caynaba gaarsiiyey deeq lacageed oo loogu talagalay munaasabadda ciidsiinta caruurtaasi agoontahi. Warsame Siciid Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi SBC Hargeysa uga soo diray.
Ururka Makawi Foundation ayaa deeq lacageed u qaybiyey carruurta agoonta ee ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ee Somaliland. Carruurtan loo qaybiyey deeqda lacageed ayay tiradoodu dhan tahay 50 carruur ah oo agoon ah, waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lacagtaasi lagu qaybinayay badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaasi, Sheekh Albeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Shira Daqare iyo culimaa-udiin kale. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay samafalay Sheekh Samsudiin Makaawi.
Insha Allah inaan iska soo gudbinno ammaano ay noo dhiibeen dad walaala oo muxsiniinah oo ku nool waxa weye adduunka daafihiisa. Walaalahaas noo soo wakiishtay inaanu ciidsino agoomaha iyo danyarta. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta Ilaahi subxana wa tacaala waa uuna waafajiyey inaanu ammaanadaas soo gudbinno oo aanu soo gaarsiino deegaanka Caynaba gobolka tacaala. Waxa weye waxa uu ku eegayaa ama qof kasta oo Ilahi subxana wa tacala uu ku eegayaa waa inta ka hooseysa. Aad waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay Cabdixakiin xerta sheekha oo jooga Minneapolis, Maraykanka, iyo walaashay Zaynab oo iyaduna usoo wakiilatay, khayr Allaha siiye, Sheekh Nuux oo isna jooga Minneapolis, Maraykanka, iyo walaalkay Yuusuf oo isaguna sidoo kale waxa weeye nagala qayb qaatay. Bahda Macao Foundation ee kala jooga dhammaan gobollada iyo maaragtay adduunka daafihiisa ee markasta iyaguna nagala qayb qaata sidii ay maaragtay u ciidsiin lahaayeen ama uga farxin lahaayeen.
Geestoodayana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kale munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Bixiyey ummadda Nebi Maxamed ugu talagalay waxyaabihii ugu fiicnaa bishii Ramadaana aynu ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mar labaad mahad iska leh. Halkan maanta waxaynu joognaa carruur agoommo ayaa wax la siinayaa, waa sadaqo telef iyo waxlaanu dabamari, Ilaahay nagama dhigo. Halkan waxaa lagu bixinayaa sadaqad. Sadaqada waxaa la siinayaa agoommaha. Agoomuhu waa waxyaabaha ugu fadli badan ee Ilaahay maaragtay qofka agoon aabbihii la dilo ama uu dhinto wax la siiyo.
Uu ihtimaamka weyn siin jiray waxay ahaayeen dadka agoomaha, agoomahay ahaayeen. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Ana kaafilulyatiimi ka haatayni yowma alqiyaama."
Aniga iyo qofka agoonka markaa kafaalo qaada maalinta qiyaame sidaas.
Barnaamijkan sadaqada ah ee uu ka wakiilka yahay Sheekh Mukaawi iyo ciddii soo bixisayba, marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka labaadna waan u mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa Sheekh Mukaawi soo gaarsiintaa uuna soo gaarsiiyey ee uu agoomaha danyarta ah uu soo gaarsiiyey sadaqada. Dadkii soo bixiyeyna iyagana waynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay halkii aad ka soo saarteen waxsan ha idinku bedelo, khayr Ilaahay ha idinku bedelo. Danyarta iyo agoomaha oo kolley dadku dee barakacyaashay ka yimaadeen oo wada jilicsan yihiine, haddana waxay u muuqataa inay yihiin dadkii ugu liitay.
Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan war wixii caalamka daafihiisa naga soo gaaray. Warka intuu hawada ka baxayay anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin waramayay, idinkuna ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono mar kale, waxaa idinkaga tagaynaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.